Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haystaan OTT-ga marka la fiirsho. Prabhas filimkiisa Kalki iyo Dhanushka Raj Raayan ayaa daawan doonaa 48 saac nagu soo fool lasoo gelinaya internetka, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana maalmaha xigan waxaa lasoo gelin doonaa filimka lagu magacaabo Munjya, oo asigana ahaa filim horror ah, kaasoo super hit noqday, ganacsigiisana ka tilaabo 100 crore. Sidaa darteed mag saddex filin oo xiiso badan ayaa maalmaha nagu soo fool la daawan doonaa. Bal marka hore aan soo qaadano Kalki iyo Prabhas filimkiisa oo 22-ka bishan lasoo gelinaya. Marka caawa taariikhda markay isku bedasho 22 ayaa lasoo gelin doonaa, sida hadda lasoo daabacaya. Filimkan shirkada caanka Netflix ayaa laga daawan doonaa, Amazonna qayb kale laga daawan doona. Luqadaha waa la kala qaybsaday. Dhanushka Raj filimkiisana 23-ka bishan ayaa lasoo gelin doonaa, sida hadda muuqato, halka Munjyana lasoo gelinaya, daawadayaal, 25-ka bishan ayaa lasoo gelinaya internetka. Bal aan soo qaadana sheekooyinka filimadaas ku aadan OTT-ga toddobaadkan wuu shidan yahay. Prabhas filimkiisa 1060 crore ka tilaabana. Hadda waxaa ugu dambeyntii week endigana daawan doonaa Kalki, ayadoo barta Prime Video, Amazon Prime Video kusoo hormaraya Kalkii laga daawanaa, sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Projectigan waxaa le, saaxiibayaal, waxaa naga xigto saacado kooban. Tonight, caawa lasoo gelinaya hadduu Alla idmo, ayadoo luqadaha Tamiil iyo Telugu iyo Kannada iyo Malayalam lagu soo gelinayo. Qaybta Hindi versionkan waxaa lasoo gelinaya barta Netflix. Waa la kala qaybsaday. Marka af Hindiga Netflix qaateen, luqadaha kale ee koonfurne dabcan dhankaas iyo waxaa qaatan Amazon Prime Video. Tonight markay Hindi markay 6 saac habeenimo u gaarto, 3:30 fiidkii xilligaas noo tahay caaw ayaa lasoo gelin doonaa. Marka habeen dambe waxay ka dhigan tahay Kalkii waa diyaar, saaxiibyaal, waa daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dhanushka Raj filimkiisa Raayan, asigana waa diyaar. Waxay ka dhigan tahay 23-ka bishan lasoo gelinayaa. Habeen dambe markay tahay ayaa dabcan taariikhda lasoo gelin doonaa filimkan Raayan dhanka barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Waa filim kale asigana wuxuu gaaray 155 crore uu gaaray. Xitaa wuxuu noqotay Tamil Nadu filimka ugu lacagta badan sanadkan worldwide gross. Wuxuu ka tilaabay filimkii Indian 2 Kamal Haasan sameeyey, kaasoo 150 crore ganacsi ahaan gaaray. Sidaa darteed marka Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday. Waxayna ka dhigantahay hadalhaynta inuu qaadanayo Dhanushka Raj filimkiisa, saaxiibayaal, oo lasoo gelin doono taariikhda markay tahay habeen dambe, waa 22 mar 23 markay taariikhda noqonaysa lasoo gelina asigana. Marka laba filim oo miisaanka culus ayaa daawan doonaa. Dhinaca kaletana filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Munjya ayaan soo qaadan karnaa. Asigana marka la fiirsho, marka hore wuxuu kusoo hormaraa horta TV premiere loo sameynaa, Star World ee laga daawana hadduu alle Star Gold aan dhaho. 24-ka bishan Agosta lasoo gelinaa. 25-kan waxaa lasoo gelin doonaa, sida shaaca laga qaaday, ee barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Marka markaan Kalki iyo daawano Raayan kadib loo noqon doonaa Munjya, maadaama 25-ka bishan lasoo gelina OTT-ga, 24-kana TV-da laga daawan doonaa. Waxa naadir, inta badan filimada waxaa lagu soo marsin jiray OTT-ga, laakiin Munjya waxaa lagu soo marsinaa TV-ga, kadib ayuu OTT-ga noqon doonaa. Waa kulley upcoming dayska filimo xiisa badan aan daawan doonaa. Commentiyadana kusoo dhiibta saddexdaas filim marka midkaas si gaar u sugaysin hadduu Alla idmo, maadaama headlineska ay haystaan, waana Prabhas iyo Dhanushka ugu saameyn badan iyo filimkaas Raayan ee lagu magacaabo Munjya iska cabsida badan, asigana kamid ah filimada aan sugayna. Markaan waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka haddii aan filino. Waxaa le Prabhas lagu dhagan yahay, gabar Bakistani oo daba carari doona ay dhaheen. Hindida meel looga fakanayo male. Filimka Fauji oo Hanu Raghuvanshi uu directorka iyo directorka Sita Ramam ku caanbaxay, shaqadiisa ay bilaabo, set weyn loo dhisay, sidoo kale lacag fara badan la gelinaya. Fariintiisa ay ka hadlaysa xilligii Hindiya ee gumeysiga Ingiriiska ay ku jiraan afartamaadkii iyo sarkaal British oo Hindi laakiin xorriyadda u dagaalamaya Prabhas uu matalayo. Waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Sajal Ali oo Bakistani ah. Waxay leeyihiin marka sheekada waxaa ogaanay gabar Bakistani oo daba carara Prabhas. Marka waxay leeyihiin superstarkeeni weynaa oo Hindi laga dambeey inuu gabar Bakistani daba cararo, maxaa faa'iido Hindi ugu jirto? Sheekada jan negativity ku bilaabeen, laakiin director Hanu Raghuvanshi filimadiisa waxaa waa filmo miisaanka culus. Waa Sita Ramam waa ka warqabnay qaabkuu sheekada u dhigay iyo doorkii suu usoo geliyey sheekada Kashmiri, arrimahaas iyo si wuxuu kaga hadlay qurux badan oo aan muran lahayn. Markaan waxaa laga rajaynaya filimka Fauji inuu sameyn doono sheeko kale soo jiidasho badan oo aan muran badan dhalin doonin. Laakiin Hindida durbo waa ku bilaabaan Prabhas. Waxay leeyihiin superstarkan hadduu gabar Bakistani daba cararayo, wax la daawan kara filimka ma ahan. Projectigan waa filim weyn oo 150 maalmood iyo ka badan shaqo ahaan la wadi doono. Sanadka dambena qeybihiis dambe uu soo bixi doonaa. Marka kolley negativity ku bilaaba filimka Fauji Hindida, laakiin waxaan isleeyahay filimka kolley siduu u handle garay sheekada ku xiran tahay ee directorka lagu magaca Hanu Raghuvanshi. Sidoo kale shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna way maalgelinaysaa. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee maanta jira waxaa qayb ka ee Suldaan Mahesh Babu ayaa codeyn doona filimka Mufasa ee The Lion King qaybta Telugu oo si weyn loo sugayo. Af Hindiga waa ka warqabnaa Shah Rukh Khan wiilkiisa codeyn Aryan Khan, oo weliba dabcan si aan caadin u codeyn. Goosgooska laga soo bandhigin qof kasta ka helay. Haddana goosgooska Telugu 26-ka bishan lasoo bandhiga, suldaankana qaato inuu codeeyo doorka dabcan filimkan codeyn doona Mufasa The Lion King, sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Weliba doorka Simba ayuu codeyn doonaa. Suldaankana waxaa noqon doonaa dabcan suuqa Telugu filimkan lagu gaday, asigoo codkiisa lagu gadi doonaa.
Filimkan wuxuu soo baxaa 20-ka December, toddobaadka Christmaska dabiiqada sanadkan, laakiin waa film Hollywood oo si aan caadi ahayn loo sugaa. Marka Mufasa the Lion King waxaa ka cusub in qaybta Telugu version suldaanku codeyn doono si dabcan viewership u sameeyo, hadalhayntiisana gudaha Hindiya si weyn sare lagu qaado. Dhinaca kale, Stree 2 aan soo qaadana, ganacsi weyn uu sameeyey Talaadadiisii koowaad kadib markii fasaxyada uu soo idlaaday, maalmaha shaqada la guda galay. 25 crore ay filimkan keenay. 6da maalmood ugu horeysana wuxuu maraa 257 crore, sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Projectigan waxaa le, saaxiib haatan ma hakan doono, targetkiisana wuxuu yahay siduu ku gaari lahaa 450 crore, sida Box Office India ay qabto. Laakiin waxaa le 500 crore inuu gaaro waxay kaga baahan toddobaadka labaad, saddexaad inuu sii gadmo. Haddana 6 maalmood wuxuu kusoo xareeyay Stree 2 257 crore lacagta nadiifka ah, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Laakiin markii aan firna tiimka filimkan iskale, waxay shaaca ka qaadeen dhankooda inuu soo xareeyay Talaadadiisii koowaad 26.80 crore. Box Office India waxay dhaheen 25 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa, ganacsigiisa gudaha Hindiina wuxuu maraa 269 crore 6 maalmood lacagta nadiifka, waa sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadan Stree 2. Box Office India waxay 257 crore. Farqiga u dhexeeya marka waa 12 crore, aad u badanya. Marka tiimka filimka waa tilaabsadeen, waxaa fiican si quman inay u socdaan, balse muhiimadda waxay tahay filimkan guusha uu gaaray inaan la qarin karin. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn maanta gelinka hore jira qeybka Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja ee tiyaatarada blockbuster ka noqda, 100 crore ka badan soo xareey. Haddana wuxuu noqday filimka lagu daawasho badan barta Netflix 2024 filimada lasoo geliyay ee Hindi ah, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Filimka Nithilan uu director ka yahay, sidoo kaleeta ninkii ahay Anurag Kashyap laadana innaba caadin uu jilay. Hadda Maharaja, saaxiibeel, waxaa u suura gashay wiigiisa lixaad inuu sameeyo viewership 1.3 milyan oo views ayuu sameeyey. Overall wuxuu maraa marka totalka 6 todobaad markii lasugu daranay 18.6 milyan oo views ayuu sameeyey viewershipka, wuxuuna ka tilaabay filimkii Crew oo Tabu iyo Kriti Sanon, Kareena Kapoor sameeyey, kaas oo ahaa sanadkan filimada Hindiga kan loogu daawashay Netflix oo 17.90 milyan oo views sameeyey. This one 18.6 milyan oo views ayuu gaaray. Marka Maharaja is blockbuster weyn noqday sida muuqato, mana hakanayo. Sidoo kale xitaa waxaa le filimkan wuxuu u muuqda inuu noqon doonaa filimada lagu daawasho badan yahay taariikh ahaan, ilaa iyo 25 milyan oo views ayuu sameyn doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa le waa filimka kaliya Koonfur Hindiya ee sanadka Netflix si aan caadiyan u haysto. Weli filimkan waxaa le top 10 markii laga hadlo 10-ka film lagu daawasho badan yahay dhanka Netflix dalalka caalamka, sida India oo kaleeto, Thailand, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Sri Lanka, Cumaan, Bakistan, Bangladesh. Macaamiishaas Netflix ay ku leeyihiin weli waxaa dooqooda kuwa top 10 kaga jira filimka lagu magacaabo Maharaja oo huge blockbuster dhanka OTT ka noqday ee sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya qeybka superstarka caanka laga dambeeya Pawan Kalyan. Taageerayaashiisa waxaa la siin doonaa akhbaar kaloo farxado ku aadan filimkiisa OG in laga soo bandhigi doono muuqaal kaloo kooban oo teaser ah xilliga dhalashadiisa ee tahay. Producerka caanka DVV Danayya iyo director Sujeeth ayaa si rasmi shaaca maysan kaga qaad arrinkan, laakiin muusigista caanka Thaman ayaa updatekan sheegay in Pawan Kalyan taageerayaasha dhawaan la farxad gelin doono, lana soo bandhigi doono OG fariinta gangsterka ee muuqaal yar oo kooban. 2da September ayay ku beegan tahay bisha soo socoto dhalashada Pawan Kalyan. Projectigan dhowaan ayuu shaqadiisa amba qaadi doona si uu dhammaystiro, laakiin intuusan amba qaadin 2da September waxaa le clip yara laga soo bandhigaa Pawan Kalyan dhalashadiisa si ay taageerayaasha ula dabaaldegaan. Filimkana Priyanka Arul Mohan atirisho koowaad ka ah, Emraan Hashmi wuxuu ka laadar. Waa big action movie lagu kalsoon Pawan Kalyan inuu kusoo laaban doono, kaasoo baryahan siyaasadda iska aaday, dhawaanahana masrax aan lagu arkin. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno filimadii masraxa saarnaa gebi ahaanba daadka qaaday, oo waxaan soo qaadan karnaa Khel Khel Mein Hain iyo Vidai, halkee ayay marayaan ganacsigooda. Labadan film waxba isma dhaamaan, laakiin waa iska soo qaadana. Talaadada koowaad markii la gaarana waxaa waaye karoorkii meesha waaba ka baxay, lag ayaa la bilaabay. John Abraham filimkiisoo kale 80 lagu keenay talaadadiisii koowaad, waa maalinkiisa lixaad. Akshay Kumar filimkiisana dabcan yaaba Rome Day 6 oo 1 karoor soo xareeyay. Labadan filim marka khalaas waa u dhamaatay. Vidai markii aan firino ganacsigiisa 6 maalmood hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, lacagta nadiifka uu soo xareeyay waa 16 karoor, meeluu u socda male. Worldwide grossna 22 karoor maraa, sidaas ayuu disaster ku noqday. Khel Khel Mein Hainna markii aan firino ganacsigiisa halkee ayuu maraa? Asigana wax hadda gooni uu soo kordhiyay male. Wuxuu soo xareeyay 1.20 karoor maalinkiisa lixaad Akshay Kumar filimkiisa, lacagta nadiifkana 17 karoor mara. Worldwide grossna wuxuu ku dhaweeyay 28 karoor. Saa darteed marka toddobaadka koowaad wuxuu dhameysanaya Akshay Kumar filimkiisa isigoo 20 karoor gaar lacagta nadiifka ah, Johnna uu ka hooseeya. Marka first week oo film Akshay Kumar hogaamiye kee 20 karoor keenaya, Johnna ka hooseeya, taasaaba khasaare Bollywood kugu filan sida hadda aan fahmi karno. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka cabsida badan ee horarka ah ee Demonte Colony oo dhankaasi Tamil Nadu laga le wuu isceliyay maalinkiisa lixaad, wuxuuna keenay ku dhawaad 1 karoor bar. Projectigan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa film winner ah maalmaha shaqada markii la guda galay. Xitaa filimka Thangalaan oo Vikram uu ka ganacsi fiican yahay, 18 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Worldwide grossna wuxuu maraa 26 karoor filimka lagu magacaabo Demonte Colony.
Oo waxay u badantay lifetimekiis targetkiis iyo siduu ku gaari lahay ilaa iyo 50 crore, kadibna wuxuu noqon doonaa film hit dhammaystiran. Marka lama filan waa filimkan iska cabsida badan inuu saas u gadmaayo, filmadii waaweynaana uu ka mid yahay. Dabcan marka la fiirsho Thangalaan iyo kuwa kaletana daadka ay qaadeen. Markaan fiirino filimka Thangalaan halkee ayuu maraa 6 maalmood ganacsigiisa daysigiis markii aan firino, asigana wuxuu dabcan worldwide gross aan ka abaarina halka uu marayo Thangalaan. Saaxiib yaal, wuxuu maraa ganacsigiisii 50 crore waxyar ku darsada, sida lasoo daabaca shabakad T2B. Waxay leeyihin worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 58 crore uu gaaray sida muuqato. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 27 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 66 crore, 39 crore almost u dhima, mana soo celin kara. Thangalaan wuu fashilmay, laakiin cala aqali waxaa laga lifetimekiis inuu 70 crore ku dhawaado sida hadda uu gadmaayo. Double iSmart Shankar asigana 6 maalmood halkii ayuu maraa ganacsigiisa worldwide gross aan ka abaarina? 18 crore ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 11 crore. Weliba hadda hoos u dhac waaliyuu sameeyey maalinkiisa lixaad. 49 crore filimkan lagu iibsaday, 38 crore u dhima sharekiisa, mana soo celin kara sida muuqato. Ugu dambeyntiina Mr Bachchan asigana aan ka tegay Ravi Teja filimkiisa haddii la guda galo working dayska laglagu bilaabo waa lamid filimka Double iSmart Shankar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa asigana 12.95 crore, xitaa 13 crore ma gaarin, 7.85 crore share laga helay, 32 crore lagu iibsaday, 24 crore oo markan wuxuu noqonaa asiga disaster waali ah. Mr Bachchan iyo soo kale Double iSmart Shankar reerta lagu khasaare ku badan sida hadda muuqato. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.